Maanta waxaa iga qosiyey dagaal weyn oo cirkii dhulka ah ayaa wuxuu dhex maray Faladegan iyo Shiine Coley. Shiine Coley ayaa mataqaanaaye dee afkiisii eeday runtii, Faladegana waa cadhooday. Marka Faladeganba wuxuu soo duubay video aada iyo aad u cadhaa. Videogaasaa mataqaanaaye qeybna Faladegan wuu iga qosiyey, qeybna waxaan doonaya Faladegan inaan qabtaan ku dhahdo, walaal u joog Faladeganow, annagu dad fareenkaagaa baanu ahayn, masha waa layska kaftamaa, waa social media, mataqaanaaye xumaan qofna ugama jeedo. Aniga intaa 24-ka saacadood meelahaasaa laysitaa, baalaha layga rifayaa, videodeeda waa la sitaa, wax big deal oo uma arko. Marka dee niyo shaydaanka iska naar. Shiine Coleyna dee fareenkaaga buu ahaay, waaba kii soo dhaweeyey, aa wada joogteen, adinkaaba kulmay oo sawirra wada galay oo dee friend ahaydeen. Dee waa ku sideen iyo waa maxay noloshaada qeybta ugu wanaagsan baan ka qayb Faladegan istaji, shaydaanka iska naar, noo qabsoon. Shiine Coley waa friendkaaga, xumaan uguma jeedin, waa la kaftama, meesha waa social media. Niyo nin qabsooma iska dhig, video kale soo duub oo raaligelina. Waxaad tirahdaa, niyow dee waxaan ahay nin social media ku jira, wax walba oo layga sheegaba garbo aan ku qaatay, turaan ku qaataan leeyahay. Niyo nin adag iska dhig, waa ku sidee. Aniga intaa 24-ka sacod meelahaasa laysta, balaa layga rifaya, yaa garbayo tun weynaad yeelta, anoo weliba ruux dumara ah, adigiyo nina niyow ayaa halkaysu tagsa masaad leedahay mataqaanaaye noloshaada qeybta ugu wanaagsanaan ka qaadana, haddana waa kuu dhameyna. Laakiin mid waan ku weydiinaya, nolosha qeybta ugu wanaagsan sidee bay saa u noqotay? Waxay ahayd nolosha qeybta ugu xun baad u ka waday malanaya inaad leedaho, ilaa qofka marka loo dhameynayo waa qeybta ugu xun bay gelaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Faladeganu kaftan bay ka ahayd videogani, xumaan kaamay ahayn. Mid kale soo duub waxta walaalka Shiine Coley waa la kaftamaayey, kaftanku waa furan yahay, meeshu waa social media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamay. Waxaan idiin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiine Culey aan uga hadlaayo. Shiine Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horaana waxay Soomaali u dhahday, ninay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo waxaan kuu sheegayaa shantayda inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doontid. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa aan ku dadaalayo. Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa. Qofkii nabad kula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa. Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaa taxaal meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaa taxaal nin rag baan ahay, ani maanta o dhan ma dhaaranaayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walbaa caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi, laakiin shakhsiyaddayda markaad soo raadsatid inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinayaa. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada aan wax uga beddeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxalluujinaya. Nin ragan ma dhaaranayo maanta o dhan, laakiin noloshayda soo faragashatay waa markii labaadaa wax iga sheegaysid iyo markii saddexaad iyo markii afraad, mar walba wax ma iga sheegaysid, laakiin markaana u dambaysa ragnimo isku taxalluuji. Waxaa samay kartid sameey, ani waxaan samayn karaa inaan samaynaa kuu sheegaa maanta oo go'aan aan meel saaray. Marka assalaamu calaykum, waa idiin salaamaya asxaabaya. Ninkaas intaas iga gaarsiiya, noloshiisa meel ha u raadsado. Dadka jaxanjaxa iyo dadka kale ma kala yaqaano, wuu kala baranaya laakiin.
Midda kale, maanta waxaan kaa bartay mahmahyo aanan weligay noloshayda aanan maqal. Waxaan maqli jiray Nim aanay shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Laakiin maanta meesha waxaad keentay nim aan shantaadu kaa celin shan kula dhalatay, shan kula dhalatay kaama celiso. Waaba cusub tahayba. Ani taas way igu cusub tahay moogta. Waxaan maqli jiray nimaan shantaadaasi kaa celin sharci kaama celiyo, laakiin waxaa tiri nimaan shantaadaasi kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Marka anigu maamadaasi aad bay cusub tahay, to be honest with you. Mursal Faladegan, way igu cusub tahay wallahi maamadaas. Midda kale waa aad iyo aad baan ugu soo celceliyay. Waxaan is tolma sharci buu yiri, ma shan kula dhalatay baa tiri, sharci baan ana maqli jiray. Marka taasna waa midna. Shiino Coley, Shiino Coleyow, niyowda waad aragtaa xeryihii dowladda ee furnaan oo adigaa dalaqii musalba dalaq oo tiraad u gasha. Waxaan kugu idhi oo la iska hubsado xeryaha qaar magaad gelaysid dalaq, ma fahantay? Mursalna waxaan ku leenahay dashiina wuuba ku xayeysiinay. Wuxuu lahaa fanaaniintii Jarmalka intaasoo dhan timi, lacagta intaa leeg lagumaba soo gelin, laakiin adigu sanadkii maalin ayaad haystaa. Xayeysiin baba anigu arkayay runtii, iyo inuu dadka sii ogeysiin lahaa Mursal baa imanaya, la socda yaa. Marka haddii niyo meesha social media waxaa lagu wada joogaa waxweeyaan in mataqaanaaye in la wada faaloodo, la wada farxo, la isdacaayadeeyo, mataqaanaaye la wada qoslo. Laakiin waxaa intaa kasii hooseeya qofna qof xumaan uma hayo, dhibaata ma jirto. Marka cashiradahan jabaada ay hawada laysu marinaya naga jooji Mursal, please and please, fadlan. Dadka way wada naxeen dadka qaar.